Sheekh Maxamuud waa tuug. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu guryihii ka kacshay.
Dabaqa shalay miyuu haystay? Dabaqa u dhistay shalay muuna haysanin dee. Macallin Qur'aan isagoo abaan ku haya aniga, macallin Qur'aan isagoo ah oo koobka shaaha Bakaaraha laga dhex bixinaya Xasan Sheekh. Maantana waad aragtay diyaaradu ku socdaa. Naagta Xasan Sheekh uu qabo waa aragtay, gaadhiga ay wadato waa aragtay maanta. Haye.
Maasha Allah, maasha.
Marka dhulkan la dhac, maasha Allah ah, waa hawiyenimada, dhib ma laha, waa hawiyenimada ku qaadaye. Hawiyenimada anigu dadkan u doodaya laftirkooda Hawiye bay u badan yihiin, laakiin waa dad masaakiina.
Ha qaylin, feeri, ha qaylin. Xuseenow, ana haddaa ku dhaho ka waran taageera Xasan Sheekh Maxamuud ma ihi, miya amini?
Waa adiga u hiilinayaba, waa adeerkaaye.
Maya, aniga afkayga waxaa ka soo baxo inaa uga xugmiso waa aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma taageero, laakiin ifahan, Xasan Sheekh Maxamuud anoon taageerin haddana ma xaqiiri karo.
Xasan Sheekh waa taageertaa. Hal maalin dadka la laayay iyo dadka guryaha laga qaatay adoo u hadlayo kuma arkin.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay hadalkii qofkii ma siisid.
Waan gogoosannay. Adoo hal maalin dadka masaakiinta u hadlayo kuma arkin.
Isug, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma taageero, sax, laakiin aniga maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, maadaama aan ahay nin ciyaal Xamar ah oo Muqdisho ku dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aanan ku xaqiri karin waxaa ka mid ah amniga. Kow, magaaladii seefuu ka dhigay. Adoon qofka taageerin waxaa la rabaa libintiisa inaad siisid, walaal. Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii amniguu ka dhigay, waddankii wuxuu u sameeyey sharci, ciidankii waa dhisay, dekeduhu waa shaqeeyaan, eelaboorku waa shaqeeyaan.
Ma Xasan Sheekh waa ciidan dhisay?
Dhegeysahe aan
Ayubo, haddaad iga xishoonin, ani lifeka waan deminaya, caadi baan iskaga baxayaa. Fiiri, aniga nin Hawiyo ila hadlaya ha noqonine. Xasanna qabiil ha ku difaacine.
Xuseen, waxaa la rabaa mataqaan, Xuseen, xishood inaan ka hadalna maaha. Ani adiga ha iga xishoon ba ay tiri Xuseen, aniga adiga maba kala xishoonno walaal, xishood dhan ba xagga naga dhig.
Okay, waxaa tiri Xasan baa dekada dhisay, Xasan baa ciidan dhisay baa tiri.
Dekad
Xasan, waryaa fiiri.
Dekeduhu waa shaqeeyaan tiri.
Dee maantoo dhan haddaad hadli aday ku taallaa dee.
Maya, dekeduhu waa shaqeeyaan.
Walaal, dowlad ma jirto meesha.
Lacag lama xado.
Waryaa.
Ma garan.
Waryaa.
Lacag lama xado, wax walba waa safe.
Okay, de ana hadalka iiga bax aniga markayga.
Ay hadal.
Soomaaliya dowlad kama jirto ee waxaa ka jira wax la yidhaahdo 4.5, qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Ayub, dowlad Ilaahay taqaana kama jirto ee qabiil baa ka jira. 4.5 baa lagu dhaqmaa. Wasiir kasta reer baa keensaday, ra-iisul wasaaraha reer baa leh, madaxweynuhuna waa reer. Seed ii dhihi kartaa dowlad baa ka jirta, ciidan baa la dhisay? Taliya Kaashay oo dhaawaca oo lugaha iyo gacmaha ka go'an dowladda daweyn weyday ee aniga aan la hadlay ku dhahay taliya Kaashay daweeye, intay soo waceen bay ku dhaheen annaga dowlad dhammaystiran ma nihin ee Xuseen Awjica ku daweeyo. Ma dowladda aniga waxaa weeye taliya Kaashay dib iigu soo celisay ee tiri faqiir gaanki tudawool u taga, isagaa qaaraanka si fiican u yaqaanee annaga meesha.
Dowladda Soomaaliya maanta Xuseen ha loo geeyo.
War ma waalan tahay? Imise qof baa la baxsado aniga geeya aniga? Waryaa, taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaana Asad Diyaanaan u keenay. Asad wuxuu dhahay Xuseen la joog.
Walaal, walaal, ma asaraxad adiga, adi ma asaraxad.
Wallaahi wuxuu dhahay Asad, wuxuu dhahay mishaarkaygan wax kaaga soo diri, laakiin Xuseen wax ku dhaama male. Waa taliyihii ciidanka waxaasaa dhahaya.
Okay, ma qofkii koowaad oo lagugu soo celiyey taliya baa mase dhowr qof oo lagugu soo celiyey, Xuseen?
Maya, anigu dadka waan caawiyaa, laakiin hal qof baan dowladda u diray oon ku idhahay adigu dowlad baad u dhaawacantay baan ku idhi, bataatanba dowlad baad u dhaawacantay, mishaarkaaga dowladdaad ku leedahay. Dowladdii baa ninkii la hadasho waxay ku tiri faqiir gaanga u tag, mishaarka naga wixii aan hello annaga ku siinayna, annagu dowlad dhammaystireen ma nihin, 4.5 baa wax ku qaybsannaa. Waa caynka.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Adiga musharaxaa taageertaa?
Aniga?
Ha.
Aniga hal musharax baan wataa.
Haye.
Waa musharaxay dhaarta u dhiman tahay, waa Naasir Cige. Naasir Cigaan anu taageeraa. Waa wiil qabiil kuma taageerayo, waa Daarood ha iska ahaado, fartaa igaga dhacday xagga Daaroodnimada, fartaa igaga dhacday, laakiin waa nin waxaa weeye kuu dhiibaya dee, nin kuu dhiibaya weeye oo waxaa weye ummaddii Soomaaliya joogtoo dhan 3 beri buu jooga, way qadeeyeen dadkii. Warwaryaa, Boosaasuu tegey, dadkii oo dhan qadu u dalbay. Garow waa ka daran, suqaar waxaanayn mayn cunin. Maalin dhawita Xamar baa hadda ka yimid, hilibgeel baa la cunayay. Ninkaa haddii la doorto wax singala xataa la heli maayo.
Afar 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 naagood baa la guursanayaa.
Macnaha ninka Maanta dhan
Waa la qadaynayaa. Waxaa weeye dhagaha waxay maqlayaan keliya ma taqaanaa? Faraha soo dhaqda, wax kale maqli maysid. Afar afar u fadhiista, wax kale maqli maysid. Waddanku barwaaquu noqonayaa Naasir Ciga hadduu qabsado niyow.
Horta Xuseenow, maasha Allah, maskaxdaada iyo khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo musharaxa aad taageerto, wallahi waa isleedihiinba, maasha Allah.
Ha ituu baraacan. Adu yaa taageersan tahay? Adu yaa taageersan tahay? Anaa ituu baraacine, adu yaa taageersan tahay?
Aqli Naasir Ciga waa leedahay.
Maxaa tiri Naasir Cige?
Waxaa tiri, waxaa ku qoslay faraha soo dhaqda.
Waa wadani, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wadani, wadani dhalade.
Waxaa aad uga xumaha doodaas waqtiga iga baxay. Macnaha maanta dhan waxaa sugayaa maqeyruu soo wadaa, Farmaajo soo wadaa, mawcuu soo wadaa, ii sheeg allow aada beerka u dhiman, Saacid buu soo wadaa. Naasir Cige ayaad la soo shirtagta, soma? Ha, marka waxaad rabtaa inaan kaa dhegaysta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xun, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu guryihii ka kacshay. Haddana waxaa rabtaa at the same time isla lifeka inaan kaa dhegaysto waxaan taageeraa Naasir Cige.
War ninkan waa musharax, weli lama dooranin dee. Ninkan aan ka hadlaynana 10 sano Xasan Sheekh waddanka jooga, waana laayey, dhulkanagiibuu qaatay, dabaqyuu dhistay, dabaqyuu dhistay. Laakiin Xasan Ilaahay baa la xisaabtamay. Xasan xaaraan inuu dhaco, dadka masaakiinta inuu guryaha Xasan ka saaro wuu u badheeray, laakiin Xasan wuxuu iloobay aakhare inay jirto.
Wallahi horta nin musharaxaaga waa heedaa. Inta kale Naasir Cige hadduu madaxweyne noqdo oo wax qaldama ka ballaarinay.
Naasir Cige, Naasir Cige, anu qof kastoo waddanka waxba u qabanin waan ka ballaarinaya. Qof kastoo faqiir gang to the wall, ani waxaa mas-uul ka ahay qofkii aan waxba haysanin, anaa madaxweynihiisa ah. Lacagta jeebka kuugu jirta $100 hadday ka yar tahay, madaxweynaha waa aniga. Maxaa doqon iskaga dhigtaa? Waddankeenna xaaladdu ku sugan yahay waa ogtahay.
Waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay waa ka warqabaa, laakiin
Maya, maxaa dabaal dabaal iskaga dhigtaa? Waddankeenna xaaladdu ku sugan yahay waad ogtahay, iyo dhibaatada faqiir gangi maanta haysata, dadka guryaha laga saaraye. Maxaa doqon iskaga dhigtaa? Koob shaaha intaa iska soo qaadatay, macnaha dadka la laynayo, waddanka burburayo, ummadda la xasuuqayo, waxba kaama gelin. Koobka shaaha bigeyskaad ka jeceshahay, muwaadin ma tihid.
Umaleynaa Soomaaliya kale oo aad taqaana maa jirto. Soomaaliyada aa ka warqaba nadiif waay, safe waay, jawiga juuro waay.
Awowga iyo juuraba lugub, awowga iyo juuraba lugub. Maxaa juura ama faqiir gaangiga guryaha laga saarayo ee la laynaya, cagacagafta la gelinayo, xabaalaha la qodanayo, waa adeerka miya?
Soomaaliya xilligan hadda la taagan yahay xilli ay ka nabad badan tahay 30kii sane ugu dambeysay ma aysan soo marin Soomaaliya.
Xaqa aad qarisa Ilaahay ha kaa soo saaro, Ayubow. Xaqa aad qariseed koobka bigayska ka jeclaatay.
Waa Xuseen, Xuseen, abaarkaaga waa kaca, warkaaga waa hayaa.
Warkaaga waa habaarkaaga waa kaca kula. Muxuu kici waayey? Muxuu kici waayey? War Ayub, Ayub, hal maalin, hal maalin dadka wallaahi habaarkii waa kacaya.
Aniga Aniga waa ku barya Xuseen, ma jecli. Warkaaga waa hayaa ilaa jigtigaankaa warqabaa. Xuseen waxaa la yidhi qofka u gacan qaado oo habaaro bil ma gaaraa la yidhi. Iga daa walaal, hay habaarin, hay habaarin. Laakiin meel dhaxaa isugu imaanaynaa. Faqiir gang maxaa aqsanaysaa saake?
Niyo horta Ayubow, anu waxaan ka danqadaa, ma taqaanaa? Macnaha Ayubow, maanta Maraykan baad joogtaa, koob shaaho bigaysaa iska cabaysaa, dhib kuguma hayso. Ma og tahay, Ayuubow, dad Soomaali ah oo masaakiin ah in guryahoodii iyo dhulkoodii la qaatay? Ayub, ma ka war haysaa?
Okay.
Miyaadan qof muwaadina ahayn?
Aan kuu warramahe, hadalka iga bax, aan kuu sharaxee.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud dhulka dadka laga kacshay, dhulkaas ma ahayn dhul dadku ay lahaayeen, ma garata?
Dadka ma lahayn miya?
Horta istaji, Xuseen, waxaa rabaa wax markaas
Ayub, ma dhulka ay dadka Maxamed Siyaad Barraa siiyey?
Niyow, istaji.
100 sanay dhulka deganaayeen. Ayub, Xasan ha Xasan waxba kuma siiye, Ayub, shacabka xaqooda.
Wax yaraan kuu sharaxa, May, wax yaraan Wax yaraan kuu sharaxa, wax yaraan kuu sharaxa, fahm, wax yaraan kuu sharaxa, sug niyow. Aniga aan hadlo, waa hadashee. Horta dhulkan dhul dowladeedu ahay, dowladdii baa sharciyeysay, dowladdan ayadaa iska lahayd dhulka. Waxyaabo yaryar waa iska jiraanoo dad maaragtay. Ani ma ku dhahayay 100% wax saxan yihiin, ma garatay? Waxyaabo yar yar waa iska jiri karaan, laakiin 99% xaaladdu waa safe, walaal. 1 percentagekaas dhimane madaxweynaha wuu saxayaa.
Ayub, ma la isdhihi karaa qabiil iyo qabyaalad baa kaa dhex buuranba? Qofka i hor fadhiya Ayuub ma aha ee waa qabyaaladii oo qofa, ma la isdhihi karaa? Fiiri, waa madaxweyne iikaadii. Madaxdu wax way dhacdaa, Ayub, madaxdu wax way dhacdaa, waa la ogol yahay, laakiin Xasan Sheekh waa ninka keliya ee nala soo hor istaagay dabaqa aan dhistay maxaa idinka galay? Ma idinkaa ila leh? Tuuganimo ka weyn.